Coinankaaga sababta ilaa hadda ay la dhaqaaq la yihiin, waxaa aragnaa suuqaaneeti in si random lah uu u shaqeynin, lacagta ay wareegto. Saa u fahna lacagta sida u shaqeyso, waa inaan isla fiirino phaseska uu leeyahay suuqa cryptocurrency. Phase one waxa waaye lacagta waxay galaysaa coinka Bitcoin. Bitcoin ayaa sameynayo dhaqaaq, coinan kale waxa waaye uu ka performance fiicnaan doonaa. Markuu dhaqaaq fiican uu sameeyo, lacagta waxay kasoo baxaysaa BTC, waxay galaysaa marka coinka labaad oo ah boqorka smart contractiga ee Ethereum. Ethereum waxaa aragnaa hadda in dhaqaaq uu sameynayo, khaasatan dadka jeebweynayaasha aad ayay u iibsanooyiin, meel sarena way u wadaan. Ethereum markuu dhaqaaqo kadib, waxaa dhicis marka lacagta haddana in ay sii wareegto oo aan galno phase three oo ah coinanka large market capka sida XRP, Solana iyo Cardano iyo kuwa kale oo lamid ah. Kuwaaseed markay dhaqaaqaan kadib, marka lacagta way wareegaysaa, waxay u wareegay kuwa coinanka oo market capkoodka yar. Coinanka adiga badnaantood dadka ay haystaan waa coinan market capkood yar ama top 100ska, 100ka, top 50ga, top 200ska, top 300ska kuwa ku jiro. Kadib waxaa kuwaaseed ayaa dhaqaaqa, waxay sameynayaan 2x, 3x, 4x, 5x, 10x, 20x ayay sameynayaan. So lacagta hadda waxa waaye Ethereum ayay ku socotaa, kadibna waxay geli doontaa Solana, BNB, XRP iyo wixii lamid ah. Kadib waxa waaye coinankaaga ayaa ku xig markaaseed oo dhaqaaq fiican sameyn doono, khaasatan bilooyinka soo socdo. Indhaha ku hay suuq, waxa waaye waa la bambagaree doonaa.